Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha iminka talada haya ee William Ruto ayaa kulmay kadib markii ugu horeysay xafladii caleema saarka ahayd ee talada dalka uu si rasmi ah kula wareegay Dr William Ruto. Ruto iyo Uhuru ayaa kulmay intii lagu guda jiray furitaanka wadahadalada nabadeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ka furmay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Wadahadalladan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Kenya, sidoo kalena ka ah dhexdhexaadiye nabadeed oo matalaya jaaliyadda Bariga Afrika ee East Africa Community ee xal u helidda bariga DRC Congo. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha shir madaxeedka dalada Bariga Afrika iyo madaxweynaha Burundi oo ay weheliyaan diblomaasiyiin muhiim ah oo lagu casuumay iyo sidoo kale kormeerayaal Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ka socda. Madaxweynaha Kenya Dr William Ruto ayaa xafladiisii caleema saarka ahayd hore uga shaaciyey in madaxweyne Uhuru uu u doortay ergeyga nabadda ee Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Kenya ayaa lagu xasuustaa in doorashadiina dhaaftay uu taageerayay Raila Odinga oo ay tartamayeen madaxweynaha iminka talada haya, kaa oo markii shanaad uga adkaaday xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.